Shirka nabadeynta labada beelood ee walaalaha ay soo qabanqaabisay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta qodobo laga soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay salaadiin, ergooyinkii iyo weliba guddiga dhexdhexaadinta, wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha. Waxaana halkaasi go'aanadii shirkaasi oo in muddoaba socday ka akhriyay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Ee kadib markii maxkamaddu eegtay shareecada Islaamka, waxay maxkamaddu xukuntay sidan: 1, in beesha Baharasame ay siiso beesha Khayr Cabdi magta dad dhan 39 qof, 38 rag ah iyo hal haween ah, magtooduna tahay 3850 halaad oo muqallado ah. 2, in beesha Khayr Cabdi siiso beesha Baharasame magta dad dhan 39 qof, 37 rag ah iyo laba haween ah, magtooduna tahay 3800 oo halaad oo muqallado ah. 3, in beel waliba ku bixiso magta lagu yeeshay muddo 8 bilood ah oo ka bilaabmaya 1da bisha lixaad 2017-ka kuna eg 31da bisha koowaad 2018. 4, in labada beelood ay ku keenaan dhaawaca ay isu sheegteen taariikhda ay isla qaateen.
Salaadiinta dhexdhexaadinta oo iyagu ka kala yimi gobollada dalka ayaa dhammaantoodba soo wada dhoweeyey go'aanadaasi.
Waxaa dhammaanteen aynu Ilaahay ku mahadinaynaa oo farxad inoo ah hawshii aadka iyo aadka u xanuunka badnayd ee dhex taallay labada qoys ee walaalaha ah ee ehelka ah inaynu maanta soo afjarray. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa sidaa aynu u nidhi Ilaahay inuu u hirgeliyo oo Ilaahay inala qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadda aanu dib inoogu soo celina, Ilaahay inaga rafciyo, inaga kor yeelo, yaynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay gebagabada siday arrintu u soo gebagabowday. Aniga oo ka mid ahaa dadkii dee deegaanka baan ahay, laakiin meel dheer uga yimi. Farxad iyo mataqaanaay rayrayn aad u weyn ayay arrintani maanta igu haysaa. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa isagoo noogu soo hagaajiyey bishii Rabadaan, waa xilligan xilligeedii. Waxaana isleeyahay in badan Ilaahay wuxuu naga aqbalay ducooyinkii badnaa. Dadkaygii yimi iyo kuwii joogay, si aad ogtihiin, salaadiinta iyo dhaqanka qaar waxay ka yimaadeen galbeed, qaar waxay ka yimaadeen Buuhoodle. Culummadu muddo badan bay hawsha gacanta ku soo haysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa arrintan mar kasta oo aanu isnahno qodob adag baa yaalla meesha oo annagu aan gooni u fadhiisanno oo aanu jeexjeexno, ayaanu sidaa uu garaadku sheegaya afarta halaad iyo hasha la raacinayay markay baashu naga taagan tahay.
Daba socda hortoodu ku dhacday 14 sannadood baa laga joogaa, iyo maanta sannadan maanta iyo sanadii aynu isla garanayno waa 14 sano. Waad ogeydeen, saddex goor baynu xal gaadhnay oo maanta u dambayso. Horta waa la bislaaday, horta waa la bislaaday. Waxaanu idinku xaman jirray qolyaha iyaga reer galbeedkii inaa Cabdilla Xasan jabaydii Dhulmaanta ku jabay intii ka dambaysay shakhsiyaad mooye labada reer wax weyni ma gaadhin, oo sidaasaa dhibaatada ay u sahladeen oo waxqabadka sidii aanu doonaynay mar walba uu u fuli waayey. Saddex goor baynu ilmaadeerayaal go'aan gaadhnay.
Waxaan sharaf mudan mar labaad aan la ilaawi karayn ummaddaas labadaa beelood u soo gurmatay. Waananu ku celcelinaynaa meelaha fogfog uga timi isimada iyo culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaanu leenahay Ilaahay ajarkiina ha laban laabo, dunuubtiinana Ilaahay ha dhaafo. Dowladda Somalilan oo hawshaa juhdi badan ku bixisay xagga nabadgelyada oo lambarka ugu horeeya dowladdu ay leedahay hawshaa waxqabadkeeda, iyadana waxaanu leenahay dowladda jirta oo Ilaahay barakeeyaha ka dhigo. Intaa ka bacdi, haddaanu anagu nahay labada beelood ergooyinkii 33-ka 33-ka ee maxkamaddii iyo culammadii Go'aanadii iyo dacwaddayda markay dhegaysteen wixii ka soo baxay dee waanu qaadanay.
6da bilood soo waday dowladda suuragelisay inuu qabsoomo, garaadada meel fog iyo meel dhowba uga soo gurmaday, cuqaashu waa saas oo kale, meel dhow iyo meel fogba waa ka soo gurmatay. Martida kale, marti sharaftaa intaba waan salaamayaa, waana uga mahad celinaya. Ilaah baa mahad leh.
Wasiirada arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba maamulka gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa inoo yaalla hawlihii intaysii badnayd waynu qabannay. Waxa inoo yaalla ee tallaabada inoogu xigtaana ay tahay inaynu baxno oo aynu tagno goobihii ay wax ka dhaceen, oo aynu isdul taagno oo seexanno oo dadka la hadalno oo u sheegna waxa aynu go'aaminay iyo taladu waxay tahay. Tala horta taasaa iminka inoo taalla. Waxa kale inoo yaallaana waxa weeyaan waa sidii wixii la gaadhay aynu u fulin lahayn dhinac walba.
Maanta waxaad moodaysay foorarka iyo xisaabta iyo labada lagu dhufanayo iyo afar ku dhufo iyo 20 ku dhufo iyo aad bay inoogu badnayd. Waxaad hayeyba ma jirin, wax xisaab ku dhufanayay maantadaa ka hor ma jirin. Dadku iyagaa wada wareersanaa, nin walba ciil buu meel la jiifay. Dabadeedna alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, jawiga isbedelay baa xisaabtan kale afartanan ka dhigno mayna aan afar ka dhigno. Idinkuna aad baa hawl badan baa ku jirteen, annaga naftayadu dagaalku ma yarayn, qol kale aanu ku jirno hawlaan maalmihii hore oo dhan si aanaan ugu raagin baanu maanta ugu raagnay. Waxaana halkaa ka muuqata natiijo wanaagsan baa ka soo socota biidni illahi alkariim.
Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan aad iyo aad idinku ammaanayaa oo runtii idinku mahadnaqayaa odayaashiinnii beeluha ay soo dirsadeen ee arrintan nabadeynta ka qayb qaatay, sida gobolnimada leh, sharafta leh, waxgaradnimada ah ee aad arrintaa u qaadateen, aad u waajahdeen, geesinimada leh, kudhaca leh ee aad arrintaa u waajahdeen baan aad iyo aad iyo aad idinku ammaanaya. Waa tii loo baahnaa, waa tii dee xilkasnimadii odaynimada aad u ahaydeen, waadna ku hagaagsanaydeen intii tallaaba aad qaadeen. Waxaan hubaa in qaar badan idinkaga hor imaanayaan, qaar badani ma taqaannaa si kale u tarjumayaan, dagaal maxaa to laga yaabo in laydinku qaado, in laydinyaho fulayaal baad tihiin, kanaad tihiin, wixii baad hayseen, reer hebel baad wax u dhinteen, sidanaad yeesheen. Anigu waxaan odhan lahaa marka u horreysa taa xasuusnaada kana tashada. Haddii aad meel uga soo wada jeedaanna cid walba waad u daruuri karaysaan oo idinkaana ku guulaysanayaa taa aad gasheen iyo ballanka aad dadkiina u qaadeen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.